Kugu dhacay xanuunkaas meeqa sano ka hor? 12 sano aa la nooshahay. Maama, Ilaahay ku caafiyo.
Hay'adda Maama Sahra Foundation iyo Isbitaalka Banaadir oo iskaashanaya ayaa daah furay mashruuc qaliimo iyo daweyn ah, kaas oo looga faa'iideynayo ugu yaraan 30 haween ah oo u baahan gargaar caafimaad oo gaar ah. Haweenka helay fursadan qaliimada ayaa ah kuwo xilliga dhalmada la kulmay xaalado isku furan ah, waxaana mashruucani loogu talagalay in lagu daweeyo qaliimada ay u baahan yihiin looguna sameeyo si lacag la'aan ah. Mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah Doctor Cabdiweli Axmed Hirey, agaasimaha caafimaadka Isbitaalka Banaadir, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Jimcaale oo ka socday hay-adda Maama Sahra Foundation, xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Marwe Bilan Bile Maxamuud iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed oo goobta ka hadlay ayaa muhiimadda mashruucani oo lagu taageerayo haweenka ku jira xaaladani gaarka ah.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inuu noo bilowday ololaha isku furanka oo socon doona 26-ka bisha ilaa 2da bisha Augusto inta u dhexeyda. Waan ku faraxsannahay maadaama arrinta mashruuca fistulada uu yahay xaalad dhifa oo taasoo xaalad la daaweyn kara ah, hooyooyinka Soomaaliyeedna dhibaato badan ku hayda. Maanta insha Allah uu noo furmay in ka badan 30 bukaan oo Soomaaliyeed oo ka kala yimid dacalada Soomaaliya ayaa maanta ku bilownay insha Allah haddii Alla yidhaahdo, wuxuuna noo socon doonaa ilaa 2da Augusto.
Qaliimadaas furanka haweenka waxaa iska kaashaday oo muxuu ahaa iskala shaqeeyey agaasimaha isbitaalka Banaadir iyo hay-adda Mama Zahra Foundation oo runtii kaalin weyn oo mug leh ka qaadatay howlahan ololaha isufuranka haweenka oo runtii naadir ku ah magaalada Muqdisho ama guud ahaan dalka, xarun center ah oo runtii haweenka loogu talagalay ee quseeya arrimahan isufuranka ahna. Maantana waxaan soo aragnay kuwii loo fuliyey iyo kuwo oo sugayo qaliinkan oo socon doono muddo 26-ka bishan ilaa iyo 2da bisha soo socoto. Waan bogaadinaynaa haddaan nahay hay-adda Mama Zahra Foundation. Howlahana ma noqon doonaan kuwo oo runtii marsoo dhacya, laakiin waxay noqon doonaan kuwo joogto ah oo runtii loogu gargaarayo haweenka oo runtii aad u dhiban. Arrimahanna sidaan maanta aragnay, haweenka Soomaaliyeed aad iyo aad, aad iyo aad bay ula dhiban yihiin. Muxuu ahaay toode, waxayna u baahnaa in wax badan laga qabto.
Dahfurkii hay-adda Maama Sahra Foundation ay fureyso olo runtii aad iyo aad maaragta loogu baahnaa, muddo badanna la sugaayay, lanana ildarnaa, ay haweenka Soomaaliyeed la ildarnaayeen, oo maanta halkan laga furay, laga daahfuray, santarkiina lagu dhawaaqay halkan inuu ka furan yahay isbitaalka Banaadir ee hooyada iyo dhalaanka. Runtii waxaan soo aragnay gabdho yaryar iyo kuwo da' oo iskugu jiro xanuunkaas maaragtay isku furanka ah ee maaragtay maanta ay maaragtay halkan lagu daahfuray, lagana hadeer weliba qaliimadii gacanta lagu haayay oo maanta ay bilaabatay oo lagu dhex jiro, kuwo kalena ay maaragtay soo socdaan, wiigaana uu soconayo iyo wiiga dambo. Runtii waxay ka wada imaadeen gabdhahaas markii aan wareysanay maamul goboleedyada dhan ilaa iyo gobolka Banaadir, waxayna ahaayeen kuwo xanuunka ilaa iyo 12 sano la ildaranaa oo aad iyo aad maaragtay xanuunkaana waa dareemi kartaa, hooyo isku furanta hooyo unbaa dareemi karta, cid kaloo dareemi kartaa ma laha. In maanta hooyadaasi laga daaweeyey xanuunkaas 12-ka sano ay maaragtay iskugu furnayd.
Xaruntan centerka ah ay furtay hay-adda Mama Zahra Foundation waxay noqon doontaa xarun ay ka faa'iidaystaan gabdhaha Soomaaliyeed. Sidaa la socotiin, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan baaq u diraynaa markii uurka ay qaadaan inay la xiriiraan meel walba oo ugu dhow, hadday noqon lahayd goobaha caafimaadka degmooyinka gobolka Banaadir ku yaalo iyo maamul goboleedyada steydyada, inay xiriir la sameeyaan si caafimaadkooda ay ugu taxdiraan, khatarta hadda haysata si ay ugu yaraato arrinkaas. Maxaa yeelay arrintan waxaa asaas u ah gabadha Soomaaliyeed markii uurka ay qaaddo xiriir lama sameyso dhakhaatiir ama qof dhakhtar ah xiriir lama sameeyo. Waxaan ku borinaa aabbaha Soomaaliyeed oo gabadhaas guursaday inuu xiriir dhow la yeesho Bahda caafimaadka si loo kargareeyo gabadhaas caafimaadkeeda.
Qaar ka mid ah haweenka ka faa'iideystay mashruucan qaliimada iyo daweynta ah ayaa ka mahadceliyey gargaarkan ay ka heleen hay-adda Maama Sahra Foundation iyo isbitaalka Banaadir oo si lacag la'aana ugu sameeyey.
Magacay waa Madiin Maxmed Cabdilla. Maxaa ka imaaday degmada Wanlaweyn. Maxaa laga caawiyey Banaadir, isbitaal Banaadir, anoo xanuunsan oo dhiban oo minkaan ka xanuunsan. Maxaa iga caawiyey inaa qalatiin oo lacag la'aan eh, sariir lacag la'aan ee caawiye ah iyo Ilaahay ii sakhir, alxamdulilah.
Faadime Cismaan Soomow. Maasha Allah, waana caafimaad qabaa hadda, alxamdulilah. Gobolkaa ka imaaday Baraa baa ka imaad, Baraa baadihiisaa ka imaaday. Waxaa u mahad celinayaa Maama Sahra, isbitaalka Banaadir.
Nimco Xasan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.